Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, insha Allah, arrin yar oo ku saabsan YouTube-ka. YouTube-ka saan la soconay dhawaanadii dambe u dambeeyey, dad badan baa xaysiintii laga qaatay, taasoo kaliftay arrimo badan oo YouTube-ka uu soo celiyey 2018-kii, 2019-kii. Kolley dadka Soomaalida inta badan lama socdaan shuruudda iyo mataqaanaa policyga u degan YouTube aad mataqaanaa oo lama socdaan, mana sii daneeyaan. Akoonka way furtaan, kharash bay ka sameeyaan, maca salaam, hadii laga qaataan mid kaa dambe la furi. Dadka u badan ee laga qaatay xaysiinta waxaa u badan waa dadka Soomaalida iyo Hindida. Iyagana aad baa loo qaataa because waxaad umaleynaa xoogaa isku dhaqan inayna iska yar dhowna ayaad umaleysaa. Marka haddii aan ku bilaabo YouTube 2018-kii shuruuddii uu keenay, kow waxaa ka mid ahaa qofka in uu markii uu soo qaangaarayo mise inuu gaaraa markii xaysiin la siinayo 1000 subscribe and 10,000 view iyo 4000 hour, qofka inuu gaaro kadib xaysiinta la siiyo. Taas waan fahnay oo dadka Soomaalida way qaateen, laakiin weli YouTube waxa oo kale uu soo raaciyey in copyright wax la uu jiro, community guide ay jirta iyadana. Community guide aad uma badna Soomaalida, laakiin copyright waa laga kari lahay. Copyright-ka waxaa ka mid ah xuquuq qof kale leeyahay in adiga aad qaadato wey. Inta xuquuq qof kale leeyahay adiga aad qaadanaysana, YouTube wuu kula socdaa, wuu ku fiirinayaa. Kadib marka uu arko in aadan wax soo qabsan karin, uu kaa qaaday xaysiinta. Qof kale oo mataqaanaa u baahan arrinta ayadoo under review ku jiray baa la siinayaa. Marka maxaa sababay in laga qaado xaysiinta? Waan sheegnay sababta u horeysa waxaa weye kow in muuqaalada adi aad soo duban meelaha aad kasoo qadqaadaday, kadib aad soo edit garaysay, aad saa kusoo gelisay YouTube-kaada, kharashna ka sameynaysay. YouTube inta mataqaanaa adiga aad video aad duubanayso adiga aad leedahay, marna kuma xadgudbayo, wuu ilaalinaya xuquuqdaada. Maxaa yeelay adiga laftaada waxaa ilaalisay xuquuqda dadka kale leeyihiin, kadib adna waa lagu ilaalinayaa. Laakiin haddii aad ku xadgudubto, adigana waa lagu xadgudbaya, xaysiinta laga qaadanaya. Tusaale haddaan usoo qaadana, dadka inta badan duubto videoda iyaga iska leh, u fiirso, lagama qaada xaysiinta, daa'im abadan way saaran tahay. Dadka laga qaadayo waxaa arkaysaa in inta badan u badan intay soo edit garayseen muuqaala meel kale kasoo qaaday yaa laga qaataa xaysiinta. Marka waxaan leeyahay Soomaalida iska ilaaliya video dadka leeyihiin ha qaadanina, ee kuwiina ku kalsoonaada oo mataqaanaa samaysta. Waxaa kaloo raba ayagana insha Allah in aan u bishaareeyo mise aan u sheego, dad waxaa jira intay gaareen hourkii iyo subscribe-kii iyo daawashadii, muxuha, viewkii intaba gaaray, haddana xaysiintii aan helin. Dadka iyaga kow waxaa laga yaabaa cilad inay haysato dhanka markii kow la register garaynayay mise markii la diiwaan gelinayay channelka, in uusan posta number uusan gelinin, numberkiisa saxda inuusan gelinin, in uusan gelinin meel lagala soo xiriir streetkii inaysan jirin baa laga yaaba. Marka qofku waa inuu iska saxaa streetka lagu soo hagaagayo boosta numberkeedii iyo numberkiisii caadiga ahaa oo mataqaanaa ku register garaysan dhammaan inuu helo wey. Markay intaas sax ay u noqdaan, haddii u dalbado xaysiinta, copyrightna mataqana uusan ku jirin, isaga uu leeyahay videoyada, waxaan fili in uu heli xaysiintiisa. Haddii uu heli waayo intaan ay sax u yihiin, hanala soo xiriiro insha Allah, qaybta commentiga hanoo soo dhigo, annagaa siin doono insha Allah linki kaa asaga. Markii halka meel buu gelin doonaa, meesha ayada uu geliyana toos buu xaysiinta u helaya, 3 maalin ilaa 7 maalin ay u qaban doonaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay ayadana waa bishaaro kale. Waxaa kaloo iyadana aan idin tusi doonaa, iyagana caadi aan samayn doonaa qaabka adigoo video iska leh oo samaystay yaa video 30 second baa meel kasoo qaaday, copyright baa kugu qabsaday. Marka oo lagu leeyahay ninkaas iskale xuquuqdan iyaga, laakiin xuquuqdan maxaa 99% adiga iskale, in yar buu qofka yuu ku leeyahay. Saa daraaddeed waa lagu qabsaday. Maxaa la sameyn? Qaab iyagana mataqaana loo solve garay mise loo hagaajiyo yaa jirta idan insha Allah waan idin bari doonaa, cashir gooni aan ka samayn doonaa. Laakiin maanta waxaan aan oga gol lahaa wuxuu yahay in qofka uu ogaado in xuquuqda dadka leeyahay inuu iska daayo, kadib channelkiisa u nabadgelayaa. Haddii mataqaanaa qofka uu meelaha wax kasoo qadqaado, saan hore u sheegnaybu, qofka asaga YouTube ula socdaa. Waa YouTube wuxuu leeyahay scanning. Scanning waxaa la yihahdaa miisaan saa u marinaya videoga, markii uu ogaanaya qofka iskale wuu haynaya. Marka ay soo gashato waa lagu sheegay, waxaa leeyahay videogan hebel baa soo geliyo iska lahaa. Marka ka digtoonaada insha Allah, ha iskaga ciyaaraan channeladiina, muxuu ahaa, si idinka aad dhaqaalihii kharash uga samaysaan, dadka aad u adeegeysaan ee mataqaana Soomaaliyeedna iyagana ay u noqoto wax mataqaana markaas ay baraarujintoodii iyo qosolkii iyo sheekooyinka u hayseen aad usii wadaan. Waayo haddii mataqaana ay meesha aysan kugu jirin wax faa'iide ah, ma sii wadi kartid barnaamijyadii fiicnaa ee mataqaana aad soo gudbinaysay. Marka waxaad kusoo gudbin kartaa barnaamijyaha iyaga ah in adiga laftaada aad hesho wax mataqaanaa kaaf mise wax mataqaanaa ku dabooli karo booska iyaga ah, oo ah in aad kharash ka hesho.
Marka YouTube lacago badan baa laga sameeya, lacago waaweyn baa laga sameeya, laakiin see looga sameeyaa? Waa qofkii ilaaliyo xuquuqda dadka kale, waa la ilaalinaya isagana. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, waa inaad dadaashaan channelka anaga Bidhaan Media. Insha Allah subscribe, like, share inta mataqaana inoo saara, dadka kalena gaarsiiya. Dad badan oo u baahan baa jira arrimahan iyaga ah oo cillado ay ka haysato aan garanaynin meesha looga imaaday, oo markasta markay channel furanba ay xaysiinta loo saaro, in yar ay sameeyaanba laga qaato xaysiinta, aana ogeyn mataqaana meel laga soo gaaray. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah aan dadaalno, idinkana mataqaana sii share gareeya channelka anaga. Waad mahadsantihiin.